Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey afhayeenkii hore ee gobolka Togdheer iyo afhayeenka cusub ee lasoo magacaabay. Sida faahfaahinta warkani ay mar kale ku eegeyso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Munaasabad kooban oo xilka lagu kala wareejinayo xogayihii hore gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahin iyo xogayaha cusub ee haatan loo soo magacaabay Cabdi Maxamed Ciise ayaa ka qabsantay xarunta gobolka Togdheer, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani kooban ee xilka loogu kala wareejinayay labada xoghaye wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a shaqaalaha gobolkani Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xaydi, iyagoo sii sagootiyey xogayihii hore ugana mahad celiyey muddadii ay soo wada shaqaynayeen, isla markaasina soo dhaweeyey xogayaha cusub ee haatan loo soo magacaabay xarunta gobolka Togdheer.
Xogayaha cusub oon leeyahay kusoo dhawow gobolka Togdheer ood hore uga soo shaqaysay, shaqaalaha laga yaabo inta badan inaad muxuu ahaa wada shaqaynaysay. Annagu ka guddoomiye ku-xigeen ahaana diyaar baanu nahay inaanu aanan kaala harin wixii tamara. Waxa aan sagootiyaya oo aan u ducaynaya oo aan leeyahay Ilaahay khayr ha ugu bedelo xogayihii hore ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim. Waan leeyahay aada iyo aad baan ugu hambalyanayaa amaan ugu mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqaynayay, waanaa wax kaa tirsanay. Runtii nin firfircoon oo daayar ayaad ahayd. Waxaan filayaa waa dadaal bay ku xidhantahay haddii aad sidaa.
Waayo, waxay hawl ballaaran, waxa hawl ka soconaysa gobolka, ama wasaaradaha ha noqoto ama ha noqoto gobolka dhexdiisa, waa hawl, waa wadnihii shaqada. Marka hawshaa ballaaran sugaysa hadda waan ku ducaynaa, Ilaahay xilka kuwa sugaanu leenahay, waananu ku soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan oo si fiican baanu sugooteen, waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga isna ha galo.
Waxaa iyaguna hadalka geestooda iska daba maray xogayihii hore gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim iyo xogayaha cusub ee haatan loo soo magacaabay jagadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo runtii xil wareejinta qof qof laga bedelaya waxay tahay sunnaha dowladnimo. Waxaa muhiima un inay shaqadii midna bartaa kasii qaado kii kale uu marinayay. Runtii waxaan soo dhaweynayaa, kal iyo laab soo dhaweynayaa saaxiibkay, runtii howlo badan hore lagu soo shaqeeyey gobolka dee aan ku cusbayn, Cabdi Ciise, Cabdi Maxamed Ciise. Runtii waxa weeye waxaan leeyahay kusoo dhawo gobolka. Maanta xoghay waxaan kugu wareejinayaa shaqaalo midaysan oo bilaa turxaana, gobolka runtii si hufan uga socda. Alxamdulilah, maanta wax dhaliila ama wax maanta runtii aan leeyahay waxaasaa taagan ma jirto.
Madaxda iga sarreysa iyo shaqaalaha waxaan rajeynayaa inaanu si hufan oo wanaagsan wada shaqeyno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani kooban soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, waxaanuu yidhi:
Dee maanta la kulmay gobolka, waxaan kula kulmay xil wareejintii xogeyaasha gobolka. Dee horta sida loo sheegay, xilku waa meerto. Nin kasta oo meel mas-uul loo dhiibaayay kuma raagayo, ama 5 bilood ha joogo, ama sanad ha joogo, ama 2 sano ha joogo, kulley waa ninkii la bedela. Waayo hadduu dee la bedeli waayo, wuxuu yeelanayaa meeshii qofku yeelanaya. Marka waxa weye xilku waa meerto. Waxaan leeyahay xogayihii hore, waxaan leeyahay Ilaahay meel kasii wanaagsan ha ku geeyo. Xogayahan cusub waxaa leeyahay kusoo dhawow. Xogayaha cusub iyo maayir iyo barasaabkana dee sidii kii hore uu la shaqeynay moodna ula shaqeynaysaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmiya xilka ula kala wareegay xogayihii hore gobolka Togdheer iyo xogayaha cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.